Hadalkaa garaadku uu yidhi ee uu sheegay, runtii run buu ka sheegay, waana wax dhaba wey. Waayo waxa weeyaan adduunka ma dhacdo in waddan magaalo ka mida madaafiic lagu garaacayo, iska dhaaf 6 biloode, ma socon karto 10 minute, 10 daqiiqa ma socon karto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda jirtaayba waxayna fahamsanayn qaranka Lowyacaddo ilaa Raaskamboni inay iyagu madax u yihiin ayayna fahamsanayn. Haddii ay fahamsan yihiinna, waxaan odhan karaa markaa dee waa dad khaayimiina oo waddanka u soo shaqo tegay, laakiinse waddan Soomaaliyeed aan dan ka lahayn. Waayo siday ku dhici kartaan isweydiino, magaalo Soomaaliyeed oo iyakii madax ka yihiin sidee 200,000 oo qof uga qixi kartaa, 6 biloodna duur ugu jiri karaa, iyagoo UN-tu ictiraafsan tahay, Arab League uu aqoonsan yahay, African Unionku, waxaa hay'ad adduun jiro oo dhan, urur islaam adduunyada oo dhan ictiraafsan tahay? Yacni sidey dadka u inkiri karaan? Sidey u baalmari karaan qaraaradii Security Councilku ay soo saartay ee ahaa inuu Muuse Biixi si dhaqsaa ugala baxo Ilaascaanood? Waxay oo dhan waa su'aalo la isweydiiyo. Marka waxa weeye dadkani marka sidee, yani su'aasha waxa weeye, ma madaxbaa? Sidee markaa madax ku noqonaya qofka aan u damqanaynin dadkii Soomaaliyeed isagoo mas'uulka ka ahaa ee dad waddanka kala goynaya oo dadkii laynaya oo madaafiic la dhacaya oo cisbitaaladii duminaya oo maskuuladii, miskidadii iyo iskuulladii oo ardaydii oo dhan qixiyey oo maanta ayna arday iskuul dhiganin? Yani maxaad odhan kartaa madaxweynaha? Maxaad ku sheegi kartaa? Yani cid waliba way garanaysaa waxa lagu sheegi karo. Anigu waxaan rumaysanahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba run ahaantii waxay rabaan in dadka Soomaaliya qabaa'il isku laayo. Waayo waxa weeye, adigu haddee dowladdii Soomaaliyeed aad tahay oo qarankii aad u dhaaratay inaad qarannimadiisa ilaaliso, dadkii aad u dhaarisay inaad ilaaliso aad ka soo bixi weydo, ood weliba ku darto oo tidhaahdo, aan dhegaystay Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh annagoo laba dowladdaan kala hadlaynaa arrinkan, ama ininku heshiiya oo ka soo heshiiya. Yani waxa weeye qof go'aya sidaad ula heshiinayo? Qofkana uu ku leeyahay isagaa mas'uulka ah, qofkana isagu wuxuu ku dilaya waa calanka Soomaaliya. Ta kale waxa weeye, waxaan filaya anugu run ahaantiina dhowr iyo 30 sano oo imika intaa goyda ay ku dhawaaqdeen waan kasoo horjeeday, mana kala ogolaanin mar goyda. Marka mar walba waxaan niyadda ku hayay mar uunbay dowlad Soomaaliya imani oo waddankan qarannimadiisii soo celani oo ciidamadii Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo ishaysto oo waddanka 18kii gobol ee waddanku ahaan jiray baa laga soo wada qoray ciidan u noqoni, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanna ayna jiri doonin qabaa'il dambe oo islaayo oo dowladdu xilkeeda qaadani. Laakiinse dowladdii Soomaaliyeed ee dee Xasan Sheekh waxay noqotay mid iyaduba qabiilka dhiiri gelinaysa. Waayo waxa weeye, markaa dad adigu usoo gurman weydo, Laascaanoodoo la laynayo usoo gurman weydo, dabcan dee qofkii markaa Soomaalida u damqaday, ama qabiil ha ugu damqado ama xulifo siyaasada ha ugu damqado, iyaa usoo gurmanaya. Marka ummadiina Soomaaliyeedna markaa waxaa loo fasiraya markaa irir iyo bali iyo waxyaalo kale, waa wada qalada oo run ahaantii xitaa inay ahayd dadka waxaa ku sheekaynaya in xitaa uu xidho bay ahayd, oo Muqdisho haddii dad waxaa ku sheekaynayaan inuu xidho bay ahayd. Laakiinse haddii uu taa samayn waayo oo dadkii isagu dowlad ahaan u caawin waayo, macnihii isagii baa dhiiri gelinaya ummadda Soomaaliyeed inay qabaa'il isku laayaan. Dadka Soomaaliyeed hadda baan nii sheega maanta, ummadda Soomaaliyeed ee Lowyacda ilaa Raaskaambooni joogtay maaha dadkii 91kii maaha, waa dad ka duwan. 91kii dadka waxa lagu qalday SNM iyo USC qoryaha u dhiibaa lagu qalday. Dad badan oo Soomaaliya ahoo markaa iska maxaysato oo iska masaakiin ayaa wixii rumaystay, tacdiyaal badanna geystay. Dadkii maanta Soomaalidii tii hore maaha. Maanta Soomaali wixii dhacdo oo dhan bay ogyihiin 30kii sano. Haddii Xasan Sheekh markaa uu isleeyahay Soomaali baad ku beer laxawsani ama Hawiyaad ku beer laxawsani ood odhani muxuu ahaa waa irism iyo daarudism iyo aad uga sheekayni, taasi wax suurtagalaya maaha. Soomaalidu maanta meel walba way joogaan, waa wada siyaasiyiin, waxbay wada barteen, wixii dhaco dhanna way og yihiin. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaatayna qaladkaa waaga dhacay iyaa u soo lahaa. Marka qaladkii mid horjeeday waxaan lahaa uu qaldan yahay, waxaana wadaana waa qalad, tii baan la soo taaganay. Waxa weeye waan soo jeedinaya anugu kolley dee talooyinna waa niga maqnaayo aad soo jeedisaan, dee kolley way jiraan. Laakiinse anugu kolleyba waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii mudani igu horreeyba sheegayey, waa in adduun weynaha oo iyakuba ogba runta jog loo sheego Xasan Sheekh inuu rabo ummadda Soomaaliyeed inay qabaa'il isku laayaan.
Waayo wixii buu rabaa inuu qabiil u bedelo, xilkiisiina kama soo baxayo. Dabeetana maxay keenaysaa? In 30 sano sidii dhacday in Soomaaliya haddana badaha ku daadato, adduun oo dhan haddana ku kala filiqo iyo abuurmaya. Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh meel walba mudaaharaad ha lagaga dhigo, run ahaantii dibad iyo gudaba ha lagaga dhigo. Waayo waxa weye waa madaxweyne Soomaaliyeed oo xukunkii ku tagrifalaya. Xukunkana waxa weeye isagu ma laha, innagaa madaxweyne ka dhignay, Soomaalaha ka dhigtay. Waxa looga dhigayna maaha in muxuu ahaa isagu uu danihiisa ku fushado, ee laayse waxa weye inuu danteenna ilaashto. Waa shaqaalu innaka inoo yahay. Haddii markaa uuna shaqaalihii inoo ahaa uu ku tagrifalayo xukunkii, oo xukunkii ummaddii Soomaaliyeed au raba inay madaxa isla galaan oo qabaa'il isku dilaan, oo isagu halkii uu ka xalili lahaa kii go'ayeyba uu taageerayo, oo xitaa ay jiraan xitaa loo ogyahay inuu lacago ku taageero gruubka go'ayo, in diblomaasi ahaanna au ka ilaaliyo in adduunku canaanto ama adduunku uu yidhaahdo ka baxa. In run ahaantii oo adduunku markay la hadlaan cidna kama qarsoona inuu Xasan Sheekh yidhaahdo anaa xalilaya arrinkan, sidii mudani iga horreeba sheegay, anaa xalilaya inuu yidhaahdo oo arrin Soomaaliyeed baan ku xalilaynaa oo wada beena inuu adduunka u sheego. Marka beenta adduunka u sheegaya waa in safaaradaha loo sheego, Twitterka laga sheego, in meel walba, Instagram, Facebook, meel walba lagu qoro. Adduun weynahana kolley de access baa loo wada leeyahay, safaaradaha loo sheego in Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed uu rabo mar labaad inay civil war Soomaali gasho ama dagaal sokeeye ay gasho, Soomaalina ay sidaa iyadna dee ku baabaado. Ta kale waxa weeye Xasan Sheekh anuu nii sheegay waxa weeye qaran Soomaaliyeed dan kama laha Xasan Sheekh. Hadduu qaran Soomaaliyeed ka dan ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed gidaar walba ku xadhay ee la soo wada baxday ayuu isaguba ku faani lahaa, oo maanta 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay isagaaba Laascaanood joogi lahaa hadduu madaxweyne ruma yahay, oo moogtahay isaga dee xilkiisii ay tahay joogi lahaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay noqon lahayd mid soo dedejisa Soomaali o dhan oo isku wada timaada oo giddi waddan isku noqota, hagaagsan isku noqota. Laakiinse isaga baa sii kala firdhinaya. Marka ta kale waxa weeye Xasan Sheekh waxaa kaloo jirta wax Soomaalidu aynu ogeyn oo dhowr jeer iyadna ka hadlay oo la yidhahday East African Federation. Soomaaliya East African Federation waxay moodaan urur goboleed dhaqaaliyo waxaasay moodaan. Waxaasoo dhan uu ka duwan yahay, adduunkoo dhan uu ka duwan yahay. Wadanadan Congo iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda, Tanzania iyo mogta wadannadaasoo dhan ilaa South Sudan, toddobadaa waddan iyo Soomaaliya waddan bay isku noqonayaan. Ilaa dhowr iyo toban sano, ilaa iyo 2000-na way soo socotay arrinkan, ilaa dhowr iyo 20 sano, wax badanna way soo dhameeyeen. Imika waxa u hadhay un inay sharcigii qortaan oo confederation dabeetana federation u noqdaan. Federation hadday ay noqdaanna Soomaaliya qarannimadeeda way lumani, calanka Soomaaliyeed UN-ta laga dejini. In isagaaba ku faanay intuu miskiin yimid dee 400 oo moogtahay iyaan ka mid noqonaynaa kule. Wuxuu ka eegayaa un isagu dad baa yacmisir oo Soomaaliya oo East Africa jooga, laakiinse wuxuuna arkaynin Soomaali inay qarannimadeeda lumanayso oo inay waddan dambe adduunka ka ahaanayn. Waddan adduunka dayal dayal qarannimadiisa ku lumiyaana ma jiraan. Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan dembiyaal fara badan buu fara waxa weeye anuu kama soo horjeeda marka in muxuu ahaa East Africa wax wada qabsato, giddi wax wada qabsato. Waayo awalba dee ururaa jiro, COMESA iyabaa jiray oo moogtahay Common Market for Eastern and Southern Africa jiray, IGAD baa jirtay, siyaalo badan waxu wada qabsanaa way jireen. Laakiinse marna waxa weeye waddan inaan isku noqono waa arrin Soomaaliya ina aqbalayn. Ta kale waxa weeye baddaada lagu xukumay, baddaa 200 ee mayl ilaa iyo Indian Oceanka gashan, hadhow khayraadka waa lagula yeelanaya oo waxay ka dhaxaynaysaa 400 oo malyan. Marka dhaqaalaha siyaalo badan oo loo galaa jira oo waddanada u baacmisiraan oo ay moogtahay free trade samaystaan oo cashuuraha iska dhaafaan. Laakiinse waddan baan isku noqonaynaa waxa weye qarankaagii baad iibinaysaa. Marka iskaba dhaaf muxuu ahaa meel. Laakiinse Xasan Sheekh waxay waddankii dhannaabuuba rabaaba inuu Soomaali ka fara bixiyo oo 400 oo milyan oo ummado kale u gacan geliyo. Marka anu waxaan leeyahay Soomaali, markaan sidaa leeyahayna de Xasan Sheekh aniga waxa moogtahay shaksiya oo moogtahay colaad shaksiya uma hayo, colaad shaksiya uma hayo. Mar baan xitaa lasii shaqeeyey ilaa dhowr bilood aan la shaqeeyey markii dowladdii Sheekh Shariif ay dhammaatay waan lasii shaqeeyey. Marka anu colaad iyo colaad shaksi unu hayaa ma jiro, laakiinse waxa weeye waxyaalaha aan ku dhaliilaya waxa weeyaan qarannimada Soomaaliyeed. Qarannimada Soomaaliyeed haddii aan dhowr iyo 30 sano kasoo horjeedna goyda oon lahayd gurubkan go'ayaa way galdan yihiin, Soomaali baynan ka mid nahay, namana goyn karaan, qasabna naguma goyn karaan. Xasan Sheekhna maanta ka aqbali mayno, madaxweyne Xasan Sheekhna ka aqbali mayno inuu yidhaahdo Soomaalaan baabinaya, inuu yidhaahdo ummad Soomaaliyeed oo lagu tacadiyayo oo SSC ah Oo Laascaanood iyo meel walba joogta uu yidhaahdo uma gurmanayo oo xitaa waxba kuma caawinayo, kii go'aayena in propagandan u samaynaya, isagaan moogtahay adduunka ka iibinaya, in adduunkii baan been u sheegaya oo waxbaan xalilayaa baan leeyahay oo beena. Marka waxaan leeyahay, hadalkay nagu dheerayn maayo, haddii kale lecture dheer buu noqoni. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamanka 2 wiig ka horna waxaan lahaa Xasan Sheekh haddii aanu ankaraayo waan impeach garayn lahaa, maxkamad baan soo taagi lahaa intoon impeach gareeyo. Waayo waxa weeyaan waxaana ku kacay madaxweyne Soomaaliyeed oo abid ku kacay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliya waxaa laga filayna ma jirto. Marka anu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama aanayna ixtiraamaynba qarankii Soomaaliyeedna uu khatar ku yahay, sabab iyo sabab loo ixtiraamaa ma jirto. Waxa weeye run ahaantii, waayo haddaad ixtiraamto ood xishooto, adiguna waad baabi'i, waddankaaguna uu baabi'i, ummaddii Soomaaliyeedna way baabi'i. Marka arrinku qabiil maaha oo dee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifli iyo beel shanaad iyo maaha. Arrinkani waa arrin Soomaaliyeed. Soomaaloo dhanna sidaa ha u fahamto. Dadkan Laascaanoodna Soomaaloo dhani ha taageerto. Anu mar walba waxaan la soo taaganaya dadka reer Laascaanood, Soomaaloo dhan ha u gurmato, Soomaaloo dhan xaq baa ka saaran. Xasan Sheekh haddii uu gabay, maamul goboleedyada ciidanay usoo diri karaan. Groupkan Gooja Cadda joogee dadka laynaya een waxba ka duwanayn argagixisada Al-Shabaabkii Xamar madaafiicda la dhacaysa, maxay kaga duwan yihiin? Waa in iyagana sidaa loola dagaalamaa. Qofka Shabaabka ehe ilmaha yar ee Xamar kusoo ridaya hoobiyaha dhowrkii biloodba mar kusoo ridaya iyo ka maanta Laascaanood dul taagan ee habeen unbal madaafiic kusoo ridaya, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Yaa xaq u siiyey qof Soomaali yihiin intuu madaafiic qaato inuu magaalo Soomaaliyeed madaafiic la dhaco oo dad Soomaaliya iyaa xaq u siiyey? Dilku waa xaaraan, qof in la dilaa waa xaaraan, guryo in la dumiyaa waa xaaraan. Marka yaa u siiyey? Madaxdii Soomaaliyeedna ee lahayd ummadda qofkii dembiilaha soo qabanaysay, haddii ay dembiilihii taageerayso oo kii wax dilaya ay taageerayso oo kii wax dilaya ay taageerayso oo kii go'aya ay taageerayso, marka dee dowlad maaha, ma odhan karna waa dowlad. Dowladda Xasan Sheekhan waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed maaha. Ummadda Soomaaliyeedna ha iska qabato. Waanan ka baxay walaalayaal, waana mahadsantihiin. Haddii la rabo in la moogtahay la impeach gareeyana, dee kolley mudanayaasha Baarlamanka ku jiraay mooshin bay keeni karaan.
Su-aashaas iga jawaab.
Dabeetana mooshinka ay keeneen haddii laysku raaco oo markaa dee xildhibaanadii ay bataan oo dabeetana hadhow loo codeeyo, waa la impeach garayn karaa, xilkana waa laga qaadi karaa. Oo xilka haddii laga qaadanayo
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay? Lambar intee laeg?
Numberka exactly kuma odhan karo maanta numberka loo baahan yahay, laakiinse waxaan u malaynayaa kulley 10 xildhibaan iyo wixii ka badan inay mooshin keeni karaan. Kulley laakiinse kulley xeer hoosaadiyay leeyihiin baarlamanku. Laakiinse markaa xeer hooseyaallada kolley u yaalla iyo de sharciga u yaalla kolley iyagoo raacaya. Laakiinse waxaa muhiima in madaxweyne la impeach garayn karo, xildhibaanaduna tiradu intay doonay ha noqdaan, laakiinse kolley aanan xildhibaano badan ahayn ay keenaan, dabeetana markaa laysku raaco, laga doodo. Hadhow haddii laysku raacana dee maxkamad laga eriyo meesha ama dee lagaba qaadaba. Waayo runtii waa ku tagrifalis xukun. Arrinkani waxa weeyaan waa arrin u qalmaa in la impeach gareeyo, sharcigana way ku taallaa in madaxweyne la impeach gareeyo. Marka waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Doctor Xamud. Runtii nin aada u qiimo badan baa tahay, wax badanna naga og, waddankana waqti badan usoo shaqeeyay runtii xilli waqtigu adkaa. Laakiin waxaan mar walba caddeelayaa in hadalkii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali kasoo yeeray runtii Muqdisho iyo Nairobiba uu gelgelay. Waxaa kaloo igu maqaalo ah in caawa ay shir lahaayeen nimankan mucaaradka iyo nimankan siyaasiyiinta ah guriga Sheekh Shariif. Hadalkii ugu badnaa iyo doodii ugu badneyd waxay noqotay dooda reer SSC iyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay. Muhiimaddu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu Villa Soomaaliya soo dhaafo. Waa dembiile, waa khiyaamo, khiyaamo qaran buu galay runtii. Maxkamadna lasoo taagaa sida haddaba Xaamud inoo sheegay waa sax, waa in maxkamad lasoo taagaa. Sida igu maqaalka ah waxaa loo baahan yahay keliya waxa weeye 172 xildhibaan oo xilka qaadista ansax ku noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Villa Soomaaliya lagaga soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaan garab istaagno xildhibaanadaas, inaan ku boorino, inaan ku garab istaagno in Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya soo baneeyo. Haddii kale waddankan meel daran baa laga eegayaa runtii. Khayrdoona soo dhow.
Khayrdoon. Okay, waa ka socolanaa. Soo dhawow.
Haa, gaaso waan imi. Malay maqlayaa? Alo, waa ku salaamayaa.
Si fiican.
Si fiican baan ku salaamayaa dhammaantiin. Dhammaan maxaan idhahdaa, dadka golaha isku yimina waan salaamayaa. Shakhsiyan de horta waxa weeye in badan qaabka uu madaxweynuhu u dhaqmeeyey, maxaan idhahdaa, I don't care-ka ahayd oo kale, waxyaabahan oo dhan way tusisay. Hase yeeshee garaadka guud iyo halganka madaxdiisa oo de arrintan in badan kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa la yiri, sidaas ku dhaqmeeyey, maanta inay ku dhawaaqaan waxa weeye dalka kala goyntiisa waxaa laga wadaa Xamar, oo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaba arrintaa ku raacsan. Waxa weeye in Soomaalida loo soo bandhigay guud wey waa soo dhaweynaya. Waxa weeye arrinta foosha xun ninka raggaa kama nixisaa la yiri. Dee Soomaali waxa weeye waddanka haddii la yiraahdo ama dowlad la yiraahdo, Soomaalidu waa iska qabaa'ilo, waa qabaa'ilo iskugu yimi. Sideedaba dowladba waxa la yiraahdaa waa dad isku yimaada ama group ama qabaa'ilo ama ururo ama dee jinsiyado kala duwan oo shuraako noqda. Marka wixii la wada lahaa la wada ilaashanayay, madaxweynuhu inuusan ilaalin oo uu qodobkii dastuuriga ahaa ka booday, runtii waxa weeye waa arrin lagu casili karo. Waa haddii dee xildhibaanadaas aynu ognahay sida lagu soo doortay iyo qaabka loogu soo doortay ay dee wadaniyanimadu ay ka dhabtahay iyo dhaartii ay dhaarteen. Shakhsiyan aniga ma garanaysaa ilama aha inay ma garanaysaa arrintaas samaynayaan. Mooshinadani wax u gaar oo kale inay tahay bay ila tahay. Hase yeeshee hadday kusoo daraan waa arkanaa. Waxay tahayba halgankaasi horeyna rabbi waa u lahaa, haddana rag waa leeyahay. Hawshana mar haddii rabbi iyo rag leedahay, alxamdulilah, guul bay ku dhammaataa. Haddii Alla idmo, insha Allah wayna ku dhammaanaysaa. Hase yeeshee waxa meesha ka soo baxay dee inay Soomaali isku tashato. Jidhka madaxa looga taliyaa. Madaxa haddii ma garanaysaa uu xanuunsanayo oo uusan shaqaynayn, hadda inta kale waa baralaati. Soomaaliya caasimadeedu Muqdisho weeye. Muqdisho 30 sano ayay dagaalo sokeeye, mid qabaa'il, mid maxaa idhahdaay argagixiso ku jirtay. Waxaas dee Muqdisho ma garanaysaa dagaalada uga dhacayeen oo dhan, arrintu dee maska madaxa laga dilaa bay ahaydoo iyaga laftigooda waxa lagu dilayey, marmarsi kastaba ha ahaatee, calankaasuu ahaa. Shacbiga reer Muqdisho horta inay taa ogaadaan baa loo baahan yahay. Midda kale, dee shacbigaa Soomaaliyeed ee khariirada sabankaa wada jooga, ee caasimadii iyo madaxii, dee in ma garanaysaa ay u fiyoobaato oo ciladaha jira ma garanaysaa meel looga arrimin karo ay dee caasimadda noqotaa loo baahan yahay. I don't know Soomaalidu dee ilaa intee bay sugaysaa, waayo dheh dee taariikhaha markaynu fiirino, dowladdu meesha ay ka dhacdo ama ay ku kufto, qasab maaha meesha inay ka kacdo. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho, dee Soomaali baa ma garanaysaa arrintaas isugu tagtay oo isla afgaratay. Haddii dee maxaan idhahdaay hasha waa la cunayaa, mar walba meel baa laga cunayaayoo laga goosanaya, cadowgeeduna waa badan yahay. Dee meel looga arrimiyo u baahan tahay. Maanta haddii maxaan idhahdaay Kenya halkaa naga soo gasho, waad ogtihiin inay ayaan dhexdaas geda garaacasay, ama Etoobiya xaggaa iyo ka soo gasho Awdal, waxa weeye cid dee u hadlasa, cid ma garanaysaa, Allahu mustacaan, xitaa qayladhaan raadinaysa caasimaddu inaysan joogin baa halkaa ka muuqata. Markaa Soomaali in ma garanaysaa ay raadsato weeye meel maxaa idhahdaa arrimaheeda ay ku badbaadsato oo looga arrimiyo oo ugu yaraan ay dee maxaa idhahdaa dhabarka saarato. Marka waxaynu kaloo ognahay dee in caasimadda gebigeedaba noorma ahaan ciidamada dee dibadda jooga ee ajnabiga ee jooga haysta, dee laftigeedu waa ciidamo shisheeye, ciidamo shisheeye weeyo. Lama dhihi karo waa xor, lama dhihi karo waa xor. Iyaga laftigeeda beri ka maalin xitaa Muqdisho iyo dhammaan meelaha koonfur ay joogaan ciidamada shisheeyaba, Iyaga laftigooda beri ka maalin macquul ah inay dee u baahdaan, maxaa idhahdaay, badbaadin. Marka Allahu mustacaane, qadiyadan SSC magaalada Laascaanood dee inay guul gaadho, anigu runtii ma soo dhaweynayo in gooni goosad iyo waxyaabaha, sababtoo ah dee tusaale cad baa inoo yaala. Niman baa 30 sano gooni goosad raadinaya, aad aragtaan maanta meesha ay kusoo go'day. Marka waxa weeye teeneenuna saasay noqonaysaa. Marka alternatifyo kale in la fiirsho oo ah, maxaa idhahdaa, tan aan idiin sheegayo ah, mar haddii meesha ay caasimadda kasoo bixi weydayba, Soomaalina ay u baahan tahay meel dhabarka saarto, xitaa Somalilandta laftigeeda ogtihiin in iyada laftigeeda xitaa dhibaato ka dhici karo oo ninka Muuse ah xitaa Din karo.
Inaadeer, inoo soo koob.
Haa, haddaan soo koobo, meel bay u baahan tahay dadku ay ma garanaysaa ay ka arrinsadaan, isu yimaadaan.
Khayrdono soo koob insha Allah.
Marka insha Allah Soomaali inay arrintaa ka fekerto, potentialka ay reer SSC leedahay, magaalada Laascaanood leedahayna ay fahmaan, oo in ma garanaysaa potentialka wax weyn maahaane wax yaroo basiid ah ama cadho aysan gelin baa loo baahan yahay. Soomaalina dee arrintaas ay ogaato
Inaadeer Khayrdono, Khayrdono waa mahadsan Inaadeer Khayrdono, waa mahadsan tahay.
la raacdo. Waa salaamay insha Allah.
Maya, muhiimadda koowaad, badbaadinta koowaad shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan iyo qarannimada Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Villa Soomaaliya soo baneeyo. Taas weeye muhiimadda koowaad ee shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaa la dhahaa, qarannimada Soomaaliyeed. Taasaa muhiima. Hadal kale iyo wax kaloo ummaddan u furan ma jiro. Waa muhiim in la taageero mooshinkaas caawa Muqdisho ka socda ee xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, garab istaagaan. Muhiim weeye. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 2 bilood buu joogay waddanka. Aad buuna, maxaa la dhahaa, waddankan hoos u dhac ku yimi. Fiiriya waxa Jubbaland ka socda, Ilaahayna ku dhaarshee. Eega waxa Hiiraan ka socda. Fiiriya waxa ka socday Baraawe iyo eriyadeeda. Wadankii oo dhan wuxuu geliyey dagaal sokeeye. Wadankan 32 sana la soo kakabayey. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu sirmay. Haddana waa aragtiin maraafiicda iyo dagaalka reer Laascaanood ku socda. Dhaqaalaha ugu badan isagaa bixiyey, maxaa la dhahaa, taageerada ugu badan ee dibadda. Annagu Villa Soomaaliya kamaanu rabin dhaqaale, kamaanu rabin ciidan, kamaanu rabin hub. Annagaa isku filan. Halganka iyaguna wuu socolayaa. Waa kii waxa weeye Soomaaliya oo dhan lagu nadiifi lahaa, ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga iskaga kici lahayd, mujrimiinta ummaddan dhiigooda ka shaqaystana meel looga soo istaagi lahaa. Wuxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud nimankaas mujrimiinta ah ee Villa Hargeysa fadhiya ee dadka masaakiinta ee shacabka maraaficda la dhacayay. Waxaanu doonaynay inaan maxkamadaha adduunka soo saarno. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wuxuu warqado qoray diiday, maxaa la dhahaa, in laga hadlo, diiday in beesha caalamku ay amarada iyo cunaqabateynta ay saaraan Muuse Bixiyo rajiimka la jooga. Xasan Sheekh buu ahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee afka shacabka ku hadlaya, mooshinadan laga keenay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta meel laska dhigo, waa in mooshinka dalka iyo dadka lagu badbaadi lahaa in la xoojiyo wey. Hadda inala hadlaya Muqdisho ka shidan tahay, waa gala Xamar. Arrintu intaasay ku eg tahay. Waxaan rabaa inaa soo dhaweeya Daahir oo fariin inoo wada, kadib ninkaas Doctor Mukhtaar baynu siilanaa insha Allah. Soo dhow, Daahir.
Gaas, waad madsan tahay. Dhammaan akhyaarta iyo hablaha meesha ku jira waa salaamayaa. Waxaan rabay fariin yar. Mar walba waxbaa kugu soo dhacaya. Marka dareenkayga wuxuu isiiyey, maadaama deegaan weyn uu jiro oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in la abaabulo banaanbaxyo aad u waaweyn oo weli, maxaan ku dhahaa, calanka Soomaaliga ee Xasan Sheikh maleh, martina loogama aha in calanka Soomaaliyeed la qaato. War qoraal ah oo international community-ga gaara iyo meediyaha caalamka qaata yaa waxaa fiicnaan lahayd inaan sameyno, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo hadalkii garaadku la ayidahayo iyo banaanbaxyo waaweyn oo laga sameeyo deegaanka. Taas waxay noqon lahayd dhaqaaqa koowaad oo aan samayn karno annaga lafteenna. Arrinkaas Gaas iyo Odawaa baan aan wakiilanayaa iyo, maxaan ku dhahaa, Maxamed.
Gaxnuug in maaragtay hawshaas aad loo dardargeliyo. Waana aragtideyda, wixii ka wanaagsan daad aragtaana waad samayn kartaa. Waa idin salaam.